Bismillahi raxmaan raxiim. 13-ka Disembar 2020, maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga. Waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran, oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed, oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha, oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020 21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020 21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.